Timaado dhulka waxa yaalo dhan oo dembi ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku dhaafi karaa. Xuquuqda dadka sow maaha, waa inaad iyaga cafis ka dalbataa. Iyagu inay ku cafiyaan maaha, lagu sii dayn maayo. Haddaan adduunyada aad ku fakatana, aakhiro miisaankaa lagu taagaya, layn halkaasaa lagaagaga jiraa. Bal ka warran qof 10 milyan usoo saftaan. Wasiir baan ahaa, wax ku tari mayso. Boqor baan ahaa, wax ku tari mayso. Suldaan baan ahaa, wax ku tari mayso. Kaba qabiil baan ahaa, wax ku tari mayso. Reer hebeloo laandheeraa baan ka dhashay, wax ku tari mayso. Dadka qaar waxay odhanayaan, war sanadkao dhan baan hawl samaynaye, haa, xoolu dhacay, dhulka dhaca, dadka dhaca, jagooyinka dhaca, wasaaradda dhaca, xoolaha dhaca, lacagta dhaca, dadka dil, kan maamus, kan wax dilay halka geli, dhabarka geli, waa reer hebel, lagama baxo, diya lagama qaado, may lama dili karo, ha xaggii xagga geli. Xaggeed berrito aade? Miskiin yo, faqiir yo, tacbaan yo, xaggeed berrito aade? Ayna tadhab? Halaka canii sulطaaniya, ما أغنى عني ماليه، هلك عني سلطانيه، خذوه فغلوه، ثم الجحيم صلوه، ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه، إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين. Miskiinkii kugu ag dhintay, xoolihiisii baad dhacday. Iska dhaaf inaad ku dhiirigeliso. War kuwa gaajaysan ee qaawan ee cagacad, aawo xoolahoodii? Aawo nasiibkoodii dhulka? Aaway dhulkaa nasiib bay ku leeyihiin? Aaway xaqoodii? Intuu maray? Yaa jeebabka ka buuxsaday? Yaa hoteelada ku galay? Yaa filooyinka ku dhistay? Yaa guryaha carruurtooda ku koriyey xaaraanta ah? Yaa ku koriyey? Sawkaa miskiinka xoolihiisii maaha? Sow xaqiisii maaha? Sow hawadiisii maaha? Sow dhulkiisii maaha? Sow dhiiggiisii maaha? Maxaad u malaynaysaa marka xaj baan aaday, cumra aaday, inay kaasoo dhaqayso? Allah inaana kaa dhaqay. Sii horta xaqa dadka bix.